Macallimiin laga kala keenay gobolada kala duwan ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababaro ku aadanaa qaabka waxbaridda, siday kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Aamina Cusmaan Xasan.
Tababarkani oo muddo hal bil socda ayaa waxaa loo qabtay arday ka kala yimid magaalooyinka 10 gobol oo Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo loo tababarayo xirfadda macalinimo, waxaana iska kaashaday hay-adda African Education Trust iyo jaamacadda Green Hope, iyadoona munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay macalimiintani lagu qabtay xarunta jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socda hay-adaha waxbarasho ee dalka, xubno kale oo ay qayb ka yihiin ururada bulshada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulaha jaamacadda Green Hope, Ustaad Mustafa Macalin Cabdulle, waxauna ka warbixiyey ujeedka tababarkani.
Tababarkaas kaashadeen, sida hore loo sheegay, wasaaradda waxbarashada, jaamacadda Green Hope iyo hay-adda African Education Trust ay usoo mareen in badan ay kusoo sameeyaan. Maanta caashaan qalinjibinta u taagan si aada iyo aada waxaa usii qayb qaatay Professor Ismaaciil Maxamed Anagel. Isagana waxaan leenahay si aada iyada ugu qayb qaatay si loo gaarsiiyo gobollada ama degmooyinka fogfog waxbarashada xagga macalinimada. Waa laga shanqariyey in macalinku uu yahay mid aada iyo aada ula khibrad. Sida maadooyinka la qaato waa ka duwan tahay maadada macalinimadu, waxay leedahay khibrad gaar ay leedahay oo takhasus loogu talagalay inuu ardayga wax fahamsiin karo. Taasna caashaan waa mid aan ku wada ognahay inaan dadka tababarnay oo hadda shahaadooyinku sii doono insha Allahu ay u dhigamaan dadkii shahaadada la sii lahaa, aqoon waafiin ay qaateen una leeyihiin khibrad ay ku bixi doonaan insha Allahu xagga markay u tagaan macalimiinta ay tababari doonaan iyo ardada ay waxbari doonto Soomaaliyeed.
Xuseen Tooxo Faarax, hormuudka jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xilligan ay badan tahay baahida macalinimo, isla mar ahaantaana ay joogteyn doonaan tababarada noocani oo kale.
Waayo waxa waaye, haddii uuna macallin jiri lahayn, wax dhaqanoo isbedel lahay ma jiro. Macalimada waxay ka bilaabatay Jibriil, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaan min calaq. Halkaasay ka bilaabatay, waa ujeedaa, wax kale lama dhihin, akhriyaa layidhi. Marka halkaa wax walba factorka ugu horreeya waxa waaye qofka laba shay Ilaahay siiyey, shakhsiyad iyo cilmiga Ilaahay siiyey. Shakhsiyadda ayaa muhima iyo dadnimada ayaa muhima, cilmiga markaas wada. Marka waxa waaye cilmiga waa ujeedaa meeshuu ka bilowday maanta aqoonta. Marka macallin ardayga waxay bedelaysaa habdhaqankiisay bedelaysaa iyo maamuuskiisa ay bedelaysaa. Waxay kale wax u tartaa la yidhaha xirfadda ardayga, xirfadda ay siinaysaa. Waxay kale bedelaysaa aragtida ardayga, qaabka u dhaqma, bulshada u dhexgala. Sidaa daraaddeed waxa waaye macallinka markaa baahi weyn ayaa loo qabaa, baahidiisa maalin maalinta ka dambayso waa sii koraysaa. Waxa waaye maanta xoogaa waxaad arkaysaa, laakiin baahida macallinka waxyaalo badan inay bedeleen. Waxaan globalizationka la yidhahdo, adduunyadan mobilekan iyo internetka iyo waxaasoo dhan, macallinka in mataqaanaa dadka uu mashquul ku yahay oo macallinkii habdhaqankii wuxuu u bedeli lahay oo dhan mataqaanaa ee wado kale oo xoog badan ay soo dhex galeen.
Ismaaciil Maxamed Cumar Caanagel, agaasimaha hay-adda African Education Trust oo goobta ka hadlay, ayaa waxa uu xusay in hay-addani ay u taagan tahay tayeenta macalimiinta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in gobolada dalka Soomaaliya ay dhowaan gaari doonaan, isla mar ahaantaana ay tababar siin doonaan macalimiinta ku sugan gobolada dalka.
43,000 oo qof ayaan isleeyahay, 43,000 oo qof oo bartii wax la akhri jirin, wax la qori jirin ayaa maanta wax bartay, wax la akhriyo, wax ku qabsaday. Waxaa isleeyahay guul weyn waay. Waxaa la tegey Xudur, waxaa la tegey Beledweyne, waxaa la tegey Dhuusamareeb, Guriceel. Dee intaasoo meel sidii ahayd baa loogu soo arkay. Runtii taasna waa guul oo wax la taabo kara ah. Marab inaan wixii ku dhaaraado, waxaa aad iga dambeeya maanta aan runtii aan ku faraxsanahay agaasimayaasha qiimaha badan leh oo meesha wada fadhiyo.
Gabagabadii, Aamine Cabdulaahi oo ka mid a macalimiinta Soomaaliyeed ayaa ku baraarujisay gabdhaha Soomaaliyeed inay ku bataan macalimiinta, iyadoona xustay in hadda ay yar yihiin gabdhaha wax ka dhiga jaamacadaha iskuulaadka ku yaala Soomaaliya.
Haddii aysan dhigaynin gabar macalimada, gabdhaha dhibaato badanaa haysato marka ay soo gaaraan qaangaarnimada, uma sheegan karaan wiilkii wax dhigaayo. Taas waxay rabtaa marka gabar in la helo si ay danaheeda ugu sheegato, gabdhahan ay waxbarashada u siyaadiyaan, taranka socdana gabdhaha ay horumar u gaaraan. Ummad waxaa horumari karta waa gabar. Gabar waa hooyo, wiilkee dhashay, ninkii waa qabaa, walaalkeedu waay, waa aabbaheed. Marka taas Gabdhaha waxaan ku guwaabinaya in ay waxbarashada meelaha kale waa ka baratay, laakiin facultyga waxbarashada aad aad ugu soo biirtaan.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.